Maalin hadda ka hor anoo gurigaa joogay xilliga Christmaska ahayd, December, waxaa soo galay cunugaa soo galay iskuulkuu ka yimid, cunugiyo faraxsan. Wuxuu dhahay, "Aabba, aabba, hee, maanta iskuulka waxaa nooga sheekeeyey Jesus, Jesus aa nooga sheekeeyey maanta, Jesus aa nooga sheekeeyey." Cunuga Jesus oo aabaha Jesus markuu maqlay dhiiggaa ku kacay. War yaa subxaan Allah, waxaan gaalada miyaa nala imaaday? Waa waxaan gaalada miyaad nala imaaday? Waa maxay waxa aad sheegaysa? Cunuga kadib wuu naxay, bax Waryaa, qolkaaga aad u dhahay.
Hoos u dhacay.
Cunugu iska bax. Ani su'aal is weydiiyey: cunugan iskuulka markuu joogay qaabka loogu sheegaya Jesus waa sidaan, xilligu dhashtaa waaye, xaafadda saasaa loo sameynaa, waa loo qoslay. Aabbuhu yimid, cunugan daacadnimo Wuxuu jira uu sheegay, wuxuu arkay Jesus aan u sheekay dhalashadiisa iyo daacad.
Wixii jiro uu sheegay.
Kadib aabba wuxuu dhahay, ma anaga yani naxdin isla markii War waxaan yaa naga qabsan.
Qolku ku xareeyay.
Hadda fiir cunuga marka ka waran, muxuu is leeyahay hadda marka?
Iskuulkaa lagaa jecel yahay, guriga lagaama jecla.
Hadda kadib wax ma sheegaa marka?
Maya.
May, waxyaabo ka daran ma sheegaa.
Ma Ma sheega.
Ilaahay iyo arrimo kale ka daran laga laadi doona, ma sheegaa. Marka maxaan ka wadaa? Cunuga dhegeyso, afkaartiisa dhegeyso, wuxuu ku sheegaa dhegeyso, saaxiib la noqo. Saaxiibkaaga sidee saaxiibkiisa asxaabtu waxa ugu weyn yani ay isku qabtaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah way isku nafisaan. Midba midka kale wuxuu u sheegaa riyooyinkiisa iyo wixii ku dhacay, jabkii iyo kana dhacay kan waa yani waxay marka afkaartii iyo waxyaabaa la isku sheegaa, moogta sirta la isku qaansadaa.
Sax waay.
Saaxiib la noqo marka intaas oo baahan tahay.
Cunugaaga saaxiib noqo.
Cunugan aad ku rabaa inuu socdo.
In badan oo waalid ka mid ah xoogaa qallafsanaana ku jirta.